Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay maalmihii Arbacada iyo Khamiista martigeliyey dagaal xooggan oo sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo qeybo ka mid ah dadka deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, natiijadii dagaalka, cidda wakhtigan gacanta ku haysa deegaanka iyo sidoo kale howlgallada soconaya wakhtigan, dhinacyada kala duwan ee hambalyada u diray ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhowow daawade, haddii tahay booqashadaadii ugu horeysay kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qeybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto guusha ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay ka gaareen dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa maalmihii Arbacada iyo sidoo kale Khamiista. Hagaaga deegaanka Kudhaa oo ah deegaan xeebeed ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana muddo dheer ay gacanta ku hayeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maalmihii Arbacada iyo sidoo kale Khamiista waxa uu martigeliyey dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo dhinaca. Deegaanka Kudhaa ayaa maalinimadii Arbacada waxaa si buuxda looga saaray gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland, iyadoona maalin iyo habeen oo ay deegaanka ka maqnaayeen kadib maalinimadii Khamiista dib ugu soo laabtay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga oo dhinaca cirka ka taageerayay sida Mareykanka iyo Kenya. Maalinimadii Khamiista aroornimadii hore ayay ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Danab ee Jubbaland, waxa ay weerar aroornimo ah ku markaasi qaadeen deegaanka Kudhaa oo maalinimadii Arbacada laga saaray, waxaana u suura gashay sida ay xaqiijiyeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya in maalinimadii Khamiista duulaankii ay ku qaadeen aroornimadii hore deegaanka Kudhaa ay u suuragelisay inay si buuxda gacantooda ugu soo celiyaan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo ah marin muhiim ah, islamarkaana muddo dheer gacanta ay ku hayeen. Waxay xaqiijiyeen ciidamadu kuwa Jubbaland iyo xoogga dalka inay si buuxda subaxnimadii Khamiista duulaankii ay qaadeen ee deegaanka Kudhaa xogagii kala wareegay ay iyaguna mar kale dib u qabsadeen deegaanka, sida ay sheegeenna khasaare xooggan ay soo gaarsiiyeen xogagii halkaasi soo weeraray ee kala wareegay maalinimadii Arbacada. Faahfaahinadu waxay tilmaamayaan in wakhtigan deegaanka Kudhaa ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu bilaabay subaxnimadii Arbacada, taasoo ahayd duulaan lagu soo qaaday deegaanka oo xogag kasoo horjeeday ciidamada Jubbaland ee u suura gashay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaankaasi, laakiin wax badan.